Sambuus, lelefow, waxyaabo badan baa halkan caawa inoo yaala. Halkan waxaa noogu jira, saad u aragtaan, babajiye. Halkan waxaa noogu jira, muxuu ahaa, nafaqo. Sambuuska waad iska taqaanaan. Halkana waxaa noogu jira cuntadii laga daba dhacay ee lelefow. In badan baa u malaynayaa filmaanta lelefow ka maqli jirteen. Waa kan lelefowga caawa. Halkana waa buriya saloolkii, maadaama ay tahay habeen Jimco ah. Soo dhawaada asxaabteeda. Halkan waxaa martiqaadkan ama alaabtan quruxda badan waxaa noo samaysay Sumaya. Sumaya, soo dhawaada. Kor baad u hadli kartaa. Inantaan habarinta u ahay, Ilaahay gacanta ha u barakeeyo. Caawa waxay nagu casuuntay cuntadii reer Xamarka: bajiye, saambuus, leleefow, nafaqo, bun iyo salool iyo timir. Waxaan ku yidhi iyo bunkiyo isna halka noogu jira. Anuu beri horaan bashubtay baa, asxaabay. Anoo bun arkaya maba joogi karo, soo dhadhamiyo. Axmed, wasiirka dhadhamiska, Maslaxa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waan idin salaamaya.
Asxaabey, inantan Sacdiya la yidhaahdaa. Waxaan ku wada suganahay Xamar, gaar ahaan degmada Kaaraan. Caawa waxaan isweydiinaynaa waxyaabihii noogu la yaabka badnaa aan Kaaraan intaan joognay nagu adkaaday. Sumaya, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, maxaa anaga iyo Sacdiya aad naga fahmay intaan ku weydiiyey?
Weyne eedo.
Adoo kor u hadlaya, asxaabtana wejigaaga way arkaan, codkaaga kor u qaad.
Qaanto iyo baaquli iyo bisle.
Anaa qaantay baa, anigu baaquli ma naqaano.
Ahaayo, inaa fahmi waayo.
Qaado wax ku naqaano matacad.
Baaquligu waa jabcadda, kiligu waa jamalad, jamalad.
Falaasadu waa
Falaasada waa tarmuus. Waxyaabihii kale isku fahmi weyne aniga markaan Sacdiya dib isugu noqdo.
Awir.
Falaasad kan waxaa la yidhahdaa taray cuntadu saaran tahay. Ayaga waxay u yaqaanaan sagbad. Waa ka cuntada la saartay ah iyo shaaha lagu qaato. Asxaabe, sagbad, Ilaahu sagbad ha naga dhigin. Aniga horta wixii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa eray markaan hadeer bartay aan aada u qoslo. Markaan Xamar imi, aan imi dee dabcan waxaa lagu dhihi jiray, "Allah, way jandhatay." Markaasaan dhihi jiray, "Haa, waan jandhaday." Markaasaan dhihi jiray, "Haa, waan jandhaday." Berigii dambe waxaan u fahmay jandhata inay tahay waa way gaajootay.
Way gaajootay waa.
Haa, way gaajootay. Aniga waa isku qajilay berigii dambe markaa wixii xasuustay iyo saa ula soo boodi jiray. Aniguna waxaa jeclahay waxa qofka afkiisa kasoo baxa inaan barto, wuxuu doona ha ahaado. Marka anigu waxyaabihii igu la yaabka badnaa waxyaabahaasaa kamid ahayd. Suuqa markaad tagtid sidoo kale, markaad yaanyo iibsanaysid, asxaabi soo sheega, makaaraan keliya mise waa Xamar oo dhan? Waxaa lagu dhahayaa, ma mas baan kaa iibiyaa, ma laba mas baan kaa iibiyaa, ma saddex mas baan kaa iibiyaa? Yaanyada la miisayana. Anigu intaas ka taga odhan jiray, kiilo isii ama 2 kiilo ama nus kiilo. Markaasaa la odhan maayo.
Kiilo mal miisaama, miisaam yaa batala.
Markaasa waxaa lagu yidhi, ma laba mas baa lagu siiyaa mise hal mas? Ilaahayow, ii keena waayo mas isiiya. Intaa yaabay baa yidhi, mas isiiya. De maxaa ku hadlaa?
Mas yaanyo u yaqaan.
Yaanyada marka la miiso Ayaha waxay u yaqaanaan xabubta marka la miiso, ay waxay u yaqaanaan mas.
Xabow. Masta caadi lama naqaano.
Anigu waan baqay, waxaas inama mas bay kugu soo ridi doonaa meesha, laakiin yaanya laygu soo shubay bacdi. Wallahi waxyaabo aad u badan oon la yaabay baa jiray. Caawa markaan kamarada soo horfariistay laakiin
Wallahi kamarada soo fadhiisto.
Iyo dee alaabtan aan xiiseynayno waxay tahay ma aqaanay. Inantii Sacdiya caawa waxaan leeyahay, maslaxo cuntada faraagada, maslaxo cuntada faraagada.
Igu socotaa. Igu socota.
Wallahi bilahi asxaabay, reer Xamarka wada nafaqo, taas isku wada nafaqeeyeen alaabtan.
Aad iyo aad.
Xataa looma yaqaano qado iyo quraac, waxaa loo yaqaanaa kusii sug.
Iyo like badan badan baan iga rabnaa iyo commenti qurux badan. Haa, asxaabey, noo gaadhsiiya 1000-ka subscribe baan u soconaa. Maalin dhow waan u dabaaldegi doonaa, insha Allah.
Eedina waa inoo ballan qaaday.
Aniguna waa inii ballan qaaday wallahi inaan jikada galo oon leeleefo iyo nafaqo samaynayo. Waan samaynaya anigu, Sumaye, waan aqaanaa, soo ma ogid? Intaas Sumaye ag taaganay leeleefowga saa u aqaano, laakiin waxaa lagu daro way bal ilaawa marmar. Laakiin midda kale, asxaabe, waxaa naga dhiman bunkii iyo afaarihii qaxwihii la odhan jiray iyo digirtii Abu Saalax waxay dhihi jireen waxaa cambuulo. Habeenkina habeenkii xiga cambuulaan idin keenaynaa. Haa, cambuulada walahi wax ka macaan lama arkin. Asxaabay, videogu ma rabo inuu naga dheeraado. Intan baan kusoo gabagabeynaa. Hal iyo labo, Sacdiye.
Anigu xare uma tari.
Maslaxa, cuntada dhig, maslaxo guriga saloolkan, asxaabey.
Nafaqo.
Muxuu ahaa? Balsaakana waa Jimce. Hees inuu heesaa ma dhegeysto, asxaabey, waadna aragtaa heesaa, asxaabe, waadna aragtaan.
Nafaqo.
Dayaa laga badiya maslaxo amba karaan qaadanaya. Asxaabe, intaasi waa kaftan. Maslaxo halkaana waxaa fadhiya, muxuu magaciisi? Xasan Toob. Gabarada gadaasheeda waxaa fadhiya Guduudow. Alla, maxaan gara baranay Guduudow. Sheekh Shantaay baa isaguna commentiga kasoo bixin doona, insha Allah. Sheekh Shantaay Faysal ku galo. Anu kuma jiro hadda. Sheekh Shantaay anu ma dhihin. Sheekh maha kamarada dabadeeda ka dhig, kamarada horteeda ka dhigin. Sheekhiina miya? Haa, maasha Allah, Ilaahay ni barakay. Sheekh xaafadda Kaaraan miya? Asxaabi, waxaan idiin soo wadnaa waxyaabo qosol badan oo waxaan ku degmada Kaaraan ay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Runtii degmada Kaaraan marka loo eego lahjad ahaan waa xaafadda ugu afka adag Xamar loo malaynaya. Wallahi ma fahmaysid lahjadooda. Waxaynu kasoo sameyn doonaa fiidiyooyo, waxaynu horkeeni doonaa asxaab kale oo
Taara waa joogtaa.